Banagana Omara Zolom ayaa u sheegay BBC da in magaaladu ay ku naaloonaysay xasilnooni, balse waxa uu sheegay in uu ka digay waxa uu ugu yeeray in dagaalka lagula jiro kooxo ugu yeeray cadowga aan wejiga lahayn ay tahay in si dhab ah loola dagaalamo. Ugu dambeyntiina, Shiinaha ayaa uga digay muwaadiniintiisa khataraha ku jira maalgelinta Zimbabwe, kadib markii dowladda Haraare ay soo rogtay mamnuucidda ku saabsan dhoofinta lithium iyo macdano kale oo ceeriina. Safaaradda Shiinaha ee ku taalla dalkaasi ayaa ku boorisay maalgalayaasha dalka Shiinaha inay u hoggaansamaan sharciyada maxalliga si ay uga fogaadaan khasaare dhaqaale. Dowladda Zimbabwe waxay sheegtay in ay mamnuucday mamnuuciddaasoo lasoo bandhigay bishii hore, taasoo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo farsamaynta gudaha, islamarkaana lagu xakameeyo dhoofinta aan nidaamsanayn. Zimbabwe waxay bixisaa qiyaastii shan meelood meel lithiumka ay Shiinuhu ka dhoofsadaan dibadda, kaasoo qeyb muhiima u ah bateriyada gawaarida korontada ku shaqeeya. Inta badan macdanta lithiumka waxaa leh shirkadaha Shiinayska, balse howlgallada ayaa carqaladeeyey tan iyo markii mamnuuciddu ay dhaqan gashay bishii Febraayo. Warkii caalamkuna waa naga intaas, Fardos.
Waa uu mahadsan yahay Maxamed Baashe Khaliif oo inala soo codsiinayay warkii dunida. Waa tahay dhegeystayaal, ciid wanaagsan mar kale. Maanta barnaamijka intiisa badan waxaan diiradda ku saareynaa damaashaadka iyo dabaaldega ciidda. Cabdi Shukri Heebe ayaa igu heliyay. Cabdi Shukri, soo dhawow, ciid mubaarak.
Fardowse, ciid wanaagsan dhammaan adiga iyo dhegeystayaasha sida tooska inoo maqlayaba. Maanta waa maalin weyn oo muslimiinta dunida mug u leh, sidaas maadaama ay maaragtay bishani ay ahayd bil dhan oo aan biyo iyo baad midna aan fujuuraha la saarin ay inoo soo idlaatay. Bishaasna waxay ahayd tii boqoranayd ee Rabadaan. Waxay ahayd bil ku astaysan isku foof uu qofku dib u dhiganayo dhammaanba ficiladiisa, dibna u hagaajinayo xidhiirka kala dhexeeya eebbihiisa uumay ee damiirka iyo garashada inta siiyey aaminay ee siiyey gobonnimo ah qofku inuu ku nool yahay dooq isaga u gaar ah oo uu ku go'aansan karo waxa uu rabo, isaga oo loo sheegay sama iyo xumaanba waxa uu mutaysan doono kolba ficilka uu qofku sameeyo. Waa bishii iimaanku maaragtay uu siyaadi jiray, intii markii horeba toosnaydna ay kusii hanuuni jirtay, si uun kuwa halowsanaana ay uga raadin jireen hanuun ay eebbahooda usoo noqdaan oo ay maaragtay nimcadiisa iyo kalgacalkiisa iyo naxariistiisa usoo hiloobaan. Waa bishii qur-aanka, Fardowsa, uu soo degay, ruuxda qofka dhugasho iyo dheehashaba uu ku daweynayo qur-aanku. Waa bil loo jidh naxo kuwa duruuftu jiribtay ee aan sida joogtada u helin jidiinka waxay mariyaan maalin walba. Waxayna ahayd bishii midnimada iyo macaanka bulsheed wadarta loo dareemi jiray. Marka Fardowsa, maanta waa maalin aad u baaxad weyn. Dhegeystayaasheenana maanta barnaamijkeena waxaan go'aansanay, maadaama oo maalin ciida oo maalin farxadeed tahay, in aan ku madadaalino, balse madadaaladu way kala wacan tahay, Fardowso. Waxaa la yidhi qosol waa aragti iyo xasuus. Maanta marka waxaan rabnaa inaan xasuusta inaan dadkeenna aan dib u yar noolayno. Marka ciid wanaagsan adiga dhegeystayaashaba. Halkan waxaan dib u milicsan doonaa dhegeystayaasheenna xusuus xalad leh oo maaragtay dib u muquursiinaysa waayo hore loo soo dhaafay. Waxaan rajaynayaa inay galabta dhegta u raaricin doonaan.
Aniga iyo qaar badanba waxaan sugaynaa waxaad noo soo wado.
Sanadkii 2004-tii, maanta oo kale, maalin ciid ah, 13-keedii bishii Nofembar, wariyaha BBC da ee xilligaas ee magaalada Muqdisho, Farxiye Cali Qaaje, warbixin ay magaalada Muqdisho kasoo dirtay ayaan maanta dhegeystayaasheena dib u xasuusin doonaa. Bal xilligaas maaragtay 2004-tii maalin ciid ah Xamar sida ay ku sugnayd ayaan maaragtay dib dhegeystayaasheena u jaleecin doonaa. Bal warbixintii ee xilligaas Farxiye Cali Qaaje magaalada Muqdisho kasoo dirtay.
Waxaan ka horreysiinayaa dad badan waxaa laga yaabaa xilligaa inaysan ama dhasheen ama aysan dhalan, haddana inay
Dabcan, dad badan oo hadda jiilka dambe ah xilligaas waaba maalmihii laga yaaba inay hooyadood isbitaalka ay ku dhashay. Marka waa laakiin dad badan oo Soomaali ah oo maaragtay dhegeysan doona oo runtii aad maanta uga heli doona barnaamijkaas ayaa jiri doona. Marka xasuus wacan ayaan leeyahay. Qosalla sidaan sheegay waa aragtiya xasuus. Marka bal warbixintii ay 2004-tii Farxiyo kasoo dirtay magaalada Muqdisho maanta aan isla maqalo, maalin ciida iyadoo ay ahayd, taariikhduna ay ku astaysnayd 13-kii Nofembar bishii sanadkii aan idhaahdee 2004-tii.
Waxaa si weyn looga ciiday maanta inta badan gobolada dalka Soomaaliya, iyadoo magaalada Muqdishona salaada Ciidulfitriga dukashadeeda ay isugu soo baxeen dadweyne aad u fara badan oo isugu jira rag iyo dumar wata caruurahooda ay ku dukadeen barxadda weyn ee garoonka kubadda cagta ee Istaadiyo Muqdisho. Dadka oo ay wejiyadoodu ka muuqatay farxad aad u weyn ayaa waxay isku salaamayeen ciid mabaarag, iyadoo inta badanna dumarkii saakay ku dukanayay barxadda weyn ee Istaadiyo Muqdisho ay ku labisnaayeen jalaabiib, iyadoo inta badanna masaajidada ku yaala magaalada Muqdisho lagu dukaday salaadii ciidda, walow haddana ay jireen dhowr masaajid oo aan laga dukanin salaadii ciidda saakay, dadka qaarkood aan badnayna ay sooman yihiin maalintii 30aad. Waxaa camiray jidadka waaweyn ee ku yaala magaalada Muqdisho iyo kuwa xaafadaha dhexdooda ahba caruuro fara badan oo ku labisnaa labis aad u qurux badan oo watay qalabka ay ku cayaaraan caruurta. Caruurtaasi oo u soconaya raxan raxan, ayagoo isugu jira gabdho iyo wiilal, ayaa waxay ku cayaarayeen bastoolado. Waxaa sidoo kale aad u mashquulsanaa maalmihii aynu soo dhaafnay oo ciriiri weyn uu ka jiray suuqyada magaalada Muqdisho, meelaha lagu iibiyo dharka iyo qalabka ay ku cayaaraan caruurta, foornooyinka sameeya buskudka iyo xalwada, goobaha cilaansaarka iyo tuma qurxinta dumarka, iyadoo habeenkii xalay ahaana goobahaasi qaarkood ay shaqaynayeen ilaa 6 saac. Gobolada dalka Soomaaliya meelihii saakay laga dukaday salaadii ciidda si weynna ay dadku isugu soo baxeen waxaa ka mid ahaa magaalada Kismaayo, Marka, Afmadow iyo weliba Dhoobley. Farxiyo Cali Qaajo, BBC, Muqdisho.
Farxiyo inay nabad qabtaan u rajeynayna, Cabdishukri.
Inay weliba caafimaad qabto, cimri dheer baan iyadana u rajaynaynaa. Waxaa maaragtay runtii cajiiba dee xilligaas iyada lagu jiray, xilligii Xamar ay ku sugnayd, qof kasta waa ka dharagsan yahay magaalada Muqdisho. Dad badanna xilligaas sida ay idaacadda BBC da wararkeeda ugu dhagraaricin jireen waynu ka wada dharagsannahay. Marka runtii dee maadaama mahmahdii waxaa la yidhi Soomaalidu been way sheegtay laakiin been kuma mamahdo. Waxaa la yidhi qosol waa aragti iyo xasuus, waxna waa wax markaa ku hortaagan, waxna waa waxaad xasuusatay. Marka waxaan rajaynayaa in xasuustaa quruxda badan maanta macno weyn inay dhegeystayaasheenna u samaynayso, iyada oo dunidu xaalado badan iyo duruufo badan ay la daala dhacayso.
Dad hore u dhegeystanaya mar kale dib u dhegeysanaya.
Ay mar kale dib u dhegeysanayaan. Haatanna dhegeystayaasheena maaragtay Fardoyse waxaan kusoo dhaweynayaa waraysi gaara oo ay BBC du la yeelatay fanaan Cabdishire Jaamac Jooqle. Waxaa xusid mudan in waraysigan la qaaday isna 2005-tii, maalintii ciiddu ku beegnayd bishii Nofembar 3deedii. Marka 2005-tii iyo 2004-tiiba ciidihii dhacay waxay ku aadeen bisha Nofembar. Marka 2005-tii waxay 2004-tii waxay ahayd 13-kii Nofembar, 2005-tiina waxay ahayd 3dii bishii Nofembar ayay ahayd. Waxaa barnaamijkaas daadihinayay maalinkaas Aamina Muuse Weheliye, Ilaahay cimriga ha u barakeeye, iyo weriye Axmed Xasan Cawke, eebo naxariistii janne haka waraabiye. Waraysigana wuxuu dhignaa sida tan.
Waa hagaag, waa hagaag. Dhammaantiinba ciid wanaagsan ayaannu idin leenahay. Waxaa halkan haddaba maanta noogu martiya, sidaan hordhacba hore idinku sii sheegnay, inkastoo aanan magaciisa idiin sheegin, waxaanse jecelahay isagu bal hadda magaciisa oo saddexan inuu inoo sheego.
Magacayga waxaa la yihahdaa Cabdi Shire Jaamac, waxaana ku magac dheerahay Jooqle.
Haye, Jooqle, macnaha Jooqle waa maxay?
Jooqle wallaahi macno badan buu leeyahay. Waxaa laga yaabaa gobollada Soomaaliyeed dadka qaar jooqa inay xaragada u yaqaanaan, dadka qaar inay oohinta u yaqaanaan, dad qofba dad qaar inay u yaqaanaan macnaha qofka activeka oo shaqada badan. Marka kolley dhinacan bay ujeedaa dhinaca.
Waa tahay Cabdi, aad baad u mahadsantahay. Marka adiga maxaa Jooqle lagugu bixiyey intaasoo micne?
Kolley ninka kolley hadda heesayaan aho, waxaa laga yaabaa qofka oohinta badan inuu marka dambe cod macaan la soo baxo oo heesa.
Waa tahay, goormee bilowday, Cabdi, fanka?
Fanka waxaan bilaabay runtii 71-dii. Adigu waxaana aniga fanka igu soo abaabiyey macalimiintaydii Muxsin Cabdalla Bilcawliqi la oran jiray, ninkii yaqaan baa yaqaan, iyo Cumar Shooli. Iyaga kolley anigoo arday badan ku jira isoo saara oo yidhi inankan baa cod fiican, waa inuu heesa gooni qaado. Adigu 73-kiina anigoo markaa 14 jirana, 73-kii waxaan ku guulaystay heesaha hirgalay. 83-kiina waan ku guulaystay heesa badan oo raadiyo Muqdisho ka soo qaaday, sidii hees caan ahayd baa jirtay oo markii Etoobiya aanu dirsanayn, hees la oran jiray Baga Baga Maxaaroy.
Maxaa kale ka mid ahaa heesa jacayl iyo maqaad?
Jacayl waxaan soo qaaday hees la oran jiray Ladaab Caashaq.
Oo tii aan heesaha hirgalen 83-kii marwanka ku galay ah.
Dadka hadda waa maqlaysa, salaan bay dirsanayeen ciidda. Maxaa u qaadi lahayd heestaa u qaadi lahayd? Maxay taa u doorayso dadka?
Waxaan u doorayaa hees la yidhaahdo "Adigiyo Labada Wiil Kusii Jooga Liibaan".
Maxay ku saabsan?
Wiil kusoo joogo Liibaan, haye.
Waxay ku saabsan tahay walaalkay Xuseen oo xaaskiisii oo wadankii joogto, isagana dibadda joogo, oo gabadhiina ay hayso laba caruura. Hees uu u sameeyey.
Asaa sameeyey walaalka?
Isagaa sameeyey. Waxaana laxanka u sameeyey Cabdi Baadil. Marka wuxuu leeyahay: "Layrkii adduunka, lamaanihii naftaydaay, haddaan luxudka lay dhigin soo laaban doonee, adigiyo labada wiil kusii jooga Liibaan."
Kusii jooga Liibaan, balaan aragna.
Waay.
Hurdaado habeenkii lix jarbaan lulay darada, malado hurdaado habeenkii lix jarbaan lulay darada, labkacay moogtahay, labkacay, labkacay moogtahay, labkacay. Sida qaali layliyo jare lagu ligligaao lagu dhaqaajin wayaa liitaay moogtahay. Sida qaali layliyo jare lagu ligligaao lagu dhaqaajin wayaa liitaay moogtahay. Layrkii adduunka, lamaanii naftayda, haddaan luxudka lay dhigin soo laaban walaal, soo laaban doone, adigiyo labada wiil kusii jooga, kusii jooga Libaan.
Waxaan ku weydiiyo, madaxaad ruuxaasee, maxaa dhacay?
Inta ma joogino.
Intee joog?
Heestaa ku dhex jira. Haye, maxaa kaloo jecesho heesa maanta ilaa adaa marti noogu ee stuudiyahe?
Waxaan kaloo Waa runta, gacanta ku haya hadda.
Kabankiina waa wadataay.
Waxaan hadda kusii deynayaa heest kolley dadka badankoodu markaan xafladaha tago la weydiiyo, oo albumkii 2001-da aan soo saaray ku jirtay.
Ka mid ahayd.
Heesta waxaa la yihahdaa "Ilaahay ku daa".
Haye, bal noo bilow, bal waa yahay.
Jirka ku damqo, waan ku doonayaa, waan ku doonayaa. Dumar lama hadlo, dadkaad ii xigta, dadkaad ii xigta, dadkaad ii xigta. Jirka ku damqo, waan ku doonayaa, waan ku doonayaa. Dumar lama hadlo, dadkaad ii xigta, dadkaad ii xigta, dadkaad ii xigta. Daraadaan ku biday mana dayn axdigii, lulay daacadee, lulay daacadee. Daraadan ku biday mana dayn axdigii, lulay daacadee, walaal daacadee. Cano dibad ku maqan daldheerka jiro, cano dibad ku maqan daldheerka jiro, kaa galay dambaa. Daryeeshood ilmi dusha saarato ii dulqaadatee, Ilaahayow ku daa, Ilaahayow ku daa, Eeboo ku daa,
Eebow ku daa,
Rabbigayow ku daa,
Rabbigayow ku daa. Wow, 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 yaa Joqle. Aha.
Fardowsa, waraysigaas iyo heestaasiba waxay ahayd warbixin ama waraysi ay BBC du la yeelatay fanaan Cabdi Shire Jaamac Jooqle. Ilaahay cimriga ha u barakeeyo, caafimaad taabana ha siiyo. Waraysigaasna waxaa la qaaday sanadkii 2005-tii, maalinimadii ciidda ahayd oo ku beegnayd bishii Nofembar 3-deedii. Waxaa barnaamijkaas daadihinayey Aamina Muuse Weheliye. Ilaahay iyadana cimriga ha u barakeeyo, caafimaad taama ha siiyo mar walba. Iyo weriye Axmed Xasan Cawke, Allah u naxariisto ayaan isagana leenahay. Waa maalin ciida. Waxaan rajaynayaa in mid kasta oo dhegeystayaasheena ka mid ah oo magaciisa dib u xasuustana in uu u duceeyo weriye Axmed Xasan Cawke. Waxaan markaa leeyahay ciid wanaagsan dhegeystayaasheena hawada sida tooska nooga dhegeysanayana, halka ay nagala socdaanna waa BBC.
Ka dhegaysa BBC Somaali mobilkaaga, raadiyaha iyo onlineka bbcsomali.com.
Waa tahay, wareysigaas iyo waayo waayo dib milicsigaas markaan dib uga nimaadno, markana dhegeystayaal waxaa qayb ka ah barnaamijka dhegeystayaasheena oo salaamaha iyo tahniyadaha nagala qaybgalaya oo aan fursad u siinay. Qaar ka midana waxay leeyihiin:
Aad iyo aad baan idin salaamay bahda BBC Soomaali. Magacaygu waa Maxamed Cabdirashiid Maxamed oo jooga magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaan salaamayaa labadayda waalid, hooyaday Qadan Muuse Maxamed iyo aabahay Rashiid Maxamed Xirsi iyo dhammaan walaaladay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kulla caam antum bakhayr. BBC waan idin salaamay. Ugu horeyn waxaan salaamayaa dhammaan shaqaalaha BBC Soomaali, ummadda muslimka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ehelkayga iyo qaraabadayda. Waxaan gaar ahaan u salaamayaa hooyaday macaan Asli Sharif Xasan Mataan oo joogta Etoobiya, gobolka Nogo, degmada Dhuxun, walaalkay Bashiir Macalin Yuusuf, Cabdiqani Macalin Yuusuf, Ayaan Macalin Yuusuf, Axmed Weli Macalin Yuusuf, Cabdiraxmaan Macalin Yuusuf, Cabdiqaadir Macalin Yuusuf, Maxamed Macalin Yuusuf, Sacde Macalin Yuusuf, Faa'iso Macalin Yuusuf, Xaliimo Macalin Yuusuf, Nimco Macalin Yuusuf, dhammaan Cabdiraxmaan Macalin Yuusuf, dhammaan eheladii qaraabadayda.